Waxa ay sidan u samaynayaan si loo daneeyo. Cid waliba waa ay u baahan tahay in la daneeyo, da' kasta oo ay jiraan. Haddii ilmuhu uu helo danayn ku filan isla markaana uu ogyahay inuu danayntaas heli karo mar kasta oo uu u baahdo, uma baahan doono waddooyin leexsan oo uu ku raadiyo. Haddii uu ilmuhu u dhaqmayo si dhib badan si uu u helo xoogaa danayn ah, ka dalbada inuu toos idiin weydiisto danaynta uu rabo. Inantaydu waxay iga dalban jirtay tufaax iyada oo aan dhab ahaan doonaynin. Waxa ay rabtay waxa uu ahaa inaan u muujiyo inaan ku faraxsanahay raallina aan ka ahay iyada. Markii aan arkay inaanay cunin tufaax kasta oo aan siiyo, waxa aan u sheegay inay toos iiga dalbato danaynta ay rabto. Arrintii waxay isu beddeshay ciyaar xiiso leh oo noo dhaxaysa, tufaaxiina wuu noo baaqday. Kama ay khajili jirin inay dalbato waxa uu rabo mid kasta oo inaga mid ahi. Danaynta waa qorshe baarasho ah ama xeelad. Carruurta yaryari ma laha xirfadaha u suuragelinaya inay qorsheeyaan waxyaabo xunxun. Dabeecaddooda ayay ku dhaqmaan, kumana talagalaan inay idin dhibaan. Carruurta waxaa haga dareennada ay dareemayaan, maadaama aanay weli baranin inay fahmaan dareennadooda si ay u go'aansadaan waxa ay doonayaan, kadibna ay u dalbadaan. Waxa ay u baahan yihiin in arrintaas laga caawiyo. Marka uu galo ilmuhu xaalad oohin ah, ee uu lugaha ama madaxa meel ku garaacdo, ma fulinayo xeelad uu hore u soo qorshaystay ee waxa uu cabbirayaa dareennadiisa. Waxa uuna u baahan yahay in laga caawiyo inuu u cabbiro si sidan ka wanaagsan. Tanina waa ta dhacda ugu dambaynta. Haddii aad dareentaan in carruurtiinnu ay isku dayayaan inay idin khiyaamaan isla markaana cadhadoodu ay idinla ekaato nooc matalaad ah, waxa aad samayn kartaan inaad cabbirtaan sida aad u aragtaan hab-dhaqankaas, kadibna aad turjuntaan waxa ay u dan leeyihiin. Tusaale ahaan, waxa aan dareemayaa inaad isku dayayso inaad i khiyaanto si aanad uga shaqaynin casharradaada. Waxa aan dareemayaa inay kelinimo ku hayso. Waan kula joogayaa inta aad ka shaqaynayso casharkaaga. Waxa ay ku dheereeyaan sida la ii qaso. Kaliya inaad dhibsanaysaan hab-dhaqanka carruurtiina ee ka soo maaxanaya dareenka niyad-jabka iyo quusta kama dhigna inay fahansan yihiin saamaynta uu idinku leeyahay, ama inay soo qorsheeyeen inuu idinku yeesho saamayntan. Inantaydu ma aanay rabin inay i qasto markii ay fadhiisatay kaabadda annaga oo suuqa ka soo soconna, walow aan markaa cadhooday. Sidoo kalena aabbaheed ma aanay doonayn inay qasto markii ay isku tuurtay dhulka meeshii dabaasha, waayo ma aanay garanayn sida ay dareenkeeda ugu cabbiri lahayd erayo. Carruurtu waxa ay bartaan xirfadda eray ku cabbirista dareenkooda marka aynu inagu ku samayno sidaas hortooda. Ka fikirka arrintan, barashada xirfaddani aad ayay uga culus tahay dalbashada buskudka tusaale ahaan, gaar ahaana marka ay dareennadu yihiin kuwo qadhaadh. Waxbaa ka khaldan. Carruurta qaar waxay u bartaan xirfadaha bulsheed si gaabis ah marka loo eego kuwa kale, halka qaarna ay la dhibban yihiin maaraynta werwerka. Kuwo kalena waxay u baahan yihiin waqti badan oo ay ku bartaan la jaanqaadka dadka iyo xallinta mashaakilka, taas oo dhibaatooyin ku keenta iyaga iyo idinkaba. Dadka badankoodu waxa ay aaminsan yihiin in isku tuuridda dhulka iyo qaylada uu yahay hab-dhaqan dabiici u ah carruurta yaryar, halka carruurta da' ahaan jira 6 ilaa 7 sano ay dadka badankoodu ka filanayaan inay ka gudbeen marxaladdaas. Laakiin carruurta qaar ayaa u baahan caawimo dheeraad ah si ay u cabbiraan dareennadooda una helaan habab habboon oo ay u soo bandhigtaan ama ay u xakameeyaan. Waxaa waxtar leh inay dareenkooda u cabbiraan ubadka dad aad u daneynaya. Idinka, ugu dambaynta waad fahmi doontaan wax kasta. Laakiin dabacsanaantu, halkii aad u hanjabi lahaydeen, waxa ay dhiirigelisaa iskaashigiina dambe, iyadoo xoojinaysa xiriirka aad ubadkiina la yeelan doontaan halkii ay caqabad ku noqon lahayd. Haddii aad u baahataan cid idinka caawisa hab-dhaqanka carruurtiina oo waqti badan qaatay si uu u hagaago, waxa aad la tashan kartaan qof ku takhasusay arrimaha qoyska iyo hab-dhaqannada bulshada. Laga yaabaa dhakhtarkaasi inuu idin siiyo caawimaadda aad u baahan tihiin. Taasi waxay idin noqon kartaa nooc shaybaar ah ama aad ku ogaanaysaan cilladda jirta, oo idin fududaynaya inaad dalbataan caawimo iyo garab istaag dheeraad ah. Caawimaadda shaybaarka ahi waxa ay leedahay dhaliil ah inay u egtahay hab qiimayn ah, micnaha waxa ay xidhaysaa albaabada qaar lagu ogaan lahaa dareennada ka dambeeya hab-dhaqan gaar ah laguna fahmi lahaa. Sidoo kalena waxa ay keeni kartaa fikir ah xaaladda in aan waxba laga qaban karin, taas oo kaa dhigaysa qof rajo dhigay oo aan dhanka wanaagsan wax ka eegaynin, ama mid ka sii xunba, waxa suurtagal ah xaaladdii wax laga beddeli karayay inay isu beddesho xaalad caafimaad. Aynu tusaale u soo qaadano fudaydka iyo firfircoonida xad-dhaafka ah. Ka fikira waxan soo socda: Carruurta dhasha bisha Agoosto waxa ay qabaan xaaladda fiirsasho la'aanta iyo firfircooni badnaanta in ka badan carruurta dhalata bisha Sebtembar.
Waa sababta maamulada ama waaxyaha dawladdu ay ugu janjeeraan carruurta dhalata bisha sideedaad inay qabaan cillad weyn marka loo eego carruurta dhalatay iyaga sannad ka hor. Tan micnaheedu ma aha inaan leeyahay caawimaadda dhakhtarku mar kasta waxa ay wadataa saameyn xun, laakiin waa inay noqotaa xalka ugu dambeeya. Haddii aad dareentaan in aydan la qabsan karin habdhaqanka carruurtiina, caawimo degdeg ah ka dalbada dadka ku takhasusay, waayo mar kastoo ay daba dheeraadaan mushkiladaha caqabadda ku ah xiriirka carruurteenu, waxaa adkaata xallintooda.